Wejigeeda fiican indhahaada ugu fiiri, maxaa kaaga muuqdo? Bal commentiga noogu soo qor. Haddaba gabadhan wejigeeda waxaa kaaga muuqdaan kuu sheegaya.
Diinta caay, subxaan Allah, Mr.
Wejigeeda waxaa kaaga muuqdo caro Ilaah inay ku dhacdo gabadhan. Mar waliba waxa ay xanaaqsan tahay oo macnaha awood iyo xaniye ee dadnimo ay sheeganayso, waxay aflagaadaysaa diinta. Mar waliba diinta ayay ku gaftaa, maray ambiyada ku gafto, maray muxuu ahaaye tor Ilaahi subxaana wa tacaala ay abuurta ay ku gafto, iyo mar ay diinta ay ku gaftaba. Taas ayaana caddeynaysa wejigeeda miinta in uu ka dhammaado oo xishoodka uu ka dhammaado oo wejigooda dhanba uu kaduuto, ayadoo 30 jir ay u ekaato 90 jir. Qofka noocaasa baa Soomaali Maxmed maanta bumbuuninaysaayoo balaayo iyo waxaasa ka dhigaysaa. Weliba taas waxaa kaaga sii daran xishood darrida iyo waxyaabaha ay sameynayso. Ninka halkan kaaga muuqdo nin qabo oo xalaal ku qabo ma ahan, walaalkeed ma ahan, adeerkeed iyo aabbaheed midna ma aha. Waa nin gayaankeedoo maarata geeyo. Haddana saanay ula wareegaysaa oo waa ay dhoofsatay, waxay la aadaybo halkaas iyo muxuu ahayte Puntland ayay la aaday. Waa nin aanan qabin ee micnaha laag muxuu ahayte xaaraanka ah ayay saan iskugu dhijinaysaa, saan ula wareegaysaa, meel kasta ay la aadaysaa. Qofka noocaasa marka waxaa rabtiin inaad nooga dhigtiin qof wanaagsan, inaad nooga dhigtiin waa adduun aakhira gadoon ah ee macnaha meesha ugu dambeysay ay marayso. Qofka noocaana dadka taageersan aakhiradiina ha ku seegina. Ayadana waxaan leenahay, war in adeeray soo hanuun oo ilaahagaada ku abuurta usoo laabo, oo diintan aa caynaysidoo micnaha xaniyaha iyo kartida dadnimada aa ka baaraysid kuma jirta halkaase, ka soo har.
Okay, Saadiqow, hadda adiga gabadhaas miyaa aflagaadeynaysay mise qaladkay gashay baa sixiisay? Waa su-aal adi aan ku weydiinayo. Ilan gabar baa intaad sawirkaa soo qaadatay, waxaad ku tilmaantay wejigeed inuu gubtay, waxaad ku tilmaantay inay zine ay samayso. Ila waxaa dhahday qof noocaas ah oo nin micnaha aan la dhalinin, aan qabin, la degan, iska wada wataa, saasaa ku sheegtay. Micnaha waxa gabadha ay sameynayso iyo ninka wax ka dhexey ma gelin kartid, waxa iyagu shaqsaantooda ay sameynayaan ma gelin kartid. Saas ay tahay waa xukumisay, kolley aday ku taallaa, dhexdeena ma geliyo. Qodobka ugu muhiimsan marka ee aan muuqaal kusoo qaato waxa waaye qodobka diinta ku saabsan. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa isagaa ka mas-uul ah. Qof diinta ku xadgudbi karo ma jirto. Haddii uu qof diinta ku xadgudbana, Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa diintiina naloo kaamil yeelay oo qofkaasi wuxuu yahay already waa la garan karaa. Gabadha ayada ah diinta inay caasaa waa qalad, si kastoo ay u xanaaqsan tahay, wax wanaagsanna ma ahan. Laakiin ma ahan inaa iyadu aflagaadino oo dembiga iyadu ee gashay mid la mid ah inaan galno. Hadda ka hor waagi amiirulmu'miniin Cumar bin Khadaab ayaa waxaa la sheegay nin inuu qamriga cabi jiray markii qamriga la xarimay kadib. Soo marka waxaa la Cumar ninkii qamriga cabayay markii arrinta loo sheegay, ileen caddeyn waxaa rabaa qofka in wax lagu xukmiyo. Maalin maalin kamid waxaa la gurigii buu micnaha iyo intuu soo koray ayuu gudaha usoo dhexgalay. Markaasu wuxuu qabtay ninkii oo qamri cabayo. Ileen waagaas dowlad islaamaa jirtay, qofri qamriga cabaa xukun buu leeyahay. So marka Cumar bin Khadaab su-aal baa la weydiye, waxa uu dhahay ninkii baa weydiini, wuxuu hi niyahow, aniga maanta waa ay heesaa oo qamrigina cabay oo igu aragtayba oo dembi baan galay oo Ilahay baan dembi ka galay, laakiin wuxuu dhahay adigu yaa amar kuu siiyey inaad guriga soo dhex gasho? Cumar oradhi wuxuu arkay inuu ku dhex jiro. Sheekada marka waxaan usoo qaatay ama qisada usoo qaatay Saadiq. Saadiq gabar buu micnaha soo qaatay inay micnaha zinaysto, micnaha uu sheegay sawiraan iyo muuqaale ay leedahay soo qaatay. Still marka tuubaraa caadi wixiisa oo waxaa garan kartaa Saadiq qaab ku hadlayay, qaab micnaha qof wax loogu sheega ma aha. Ilan xaq baa ku saaran qofka haddii uu qaldan yahay Qofka hadduu munkar ku jiro u sheeg, laakiin qowl macruufan, micnaha hadal wanaagsan isticmaal. Maxaa kuu diidan dhahdo gabadhaa waxay samaynaysa waa qalad, walaalay, waxa kuma wanaagsana, sidaa ha sameynin, diinta ha caanin, diinta in la caayo ma qurux badna, diinta in la caayo waxaan wanaagsanayn, diinta ha u gafin. Haddii aa sidaa dhahdo dhibku haysta maxay tahay? Laakiin waxaa ii muuqataa in khilaaf hore u jiray, qof kastoo markii jaanis micnaha lagu helo in istaag laga ridayo. Taana runtii wax qurux badan maaha. Huda Amuun waxaa leeyahay marar badan arkudo aniga Huda Amuun sida saxda ah dadka inta badan taageersan ee xogtay soo gudbisay waxyaalahaas, wallahi dadka anigu ma ihi. Haddana saas oo ay tahay waa necbaha qof in lagu xadgudbaa, qof in laiska aflagaada waa necbaha. Huda Amuun marka waa gabar Soomaaliyeede, ceeb ma lahan oo ceeb ma soo jiidayno. Kulley qofka sharaftiisa isagaa garanayo. Haddii maanta Hudo sharafteeda ku ciyaarto, walaalkeed ma difaaci karo, aniga ma difaaci kari, cid difaaci karta ma jirto, laakiin sharafteeda ayadaa difaacan kartaa. Intaa markii laga soo laabto, diinta naga wada dhexeysaa. Qof kastoo muslim ah diinta waajib baa ka saaran. Diinta lama can karo, diinta laguma xadgudbi karo. Dadka Soomaaliyeed qofkii diinta micnaha ku xadgudbaa hal meel bay uga soo horjeestaan. So marka haddii xitaa xanaaqsan tahay qofkaas si kale isagu shaqsiyantiisa caay waxaad dheh, laakiin maxaa diinta ka rabtaa? Diinta meesha maxaa keenay? Taa ayadan waxaa sababi karaa aqoon la-aanta iyo diinta Islaamka oo fahan weyn aan laga haysanin. So marka waa adiga hala dhegeysto qofka waxaas ma xukunka uu leeyahay hala dhegeysto, oo micnaha culamada micnaha ama haa la bartaba sida micnaha idinka idin fudud. Laakiin waxyaalaha qaar ee had iyo jeer dhaco ama aan aragno wax qurux badnayn weeye, waxaan wanaagsanayn weeye. So marka waxaan leeyahay waxa waaye walaashii, aniguna caanaynin, anigoo aflagaadeynaynin, laakiin waxyaalaha qaar wax badan ha xeeriso. Ninkaas waxyaalaha uu ka hadlayay 100% wax jira waaye. Haddana saas ay tahay, qaabka uga hadlayay ayaa ah qaab fool xun. Gabadh in la yidhaahdaa war is astur oo xijaabo, laakiin maaha gabadh in ayada jirkeeda ka hadashay iyo midabkeeda ka hadasho, waxa inaa ka hadasho maaha. So marka waxyaalo badan baa la doonayaa in micnaha laga fiirsado dhan kastoo ay noqoto. Damana waxaa leeyahay adigoo mahadsan, diinta caanaysa micnaha jooji. Qadafka hadda kaa dhacay iyo dembiga hadda aa samaysayna toobada way furan tahay, Ilaahay raaligeli oo Ilaahay tooba weydiiso. Intaasaan leeyahay. Intaas sax been muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalkaga kulmayno, anigo Masray ah waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.